Qoraxdu siday u caddahay buu kooba kani reer Puntland ugu cadyahay. Koobab horena waa qaadi jireen Puntland, kuwo badan oo ay iska haniyeeyeen oo semifinal iyo final iyo inta tageen dheheen, "War koobka Soomaaliyeed qiimo yeelan mayo sanad kasta haddaan qaadnay, aan iska daynana," waa jiraan. Marka Soomaaliya waa isku miisatay, kan cid looga tegaya male. Insha Allah galabta oo ciyaare u socoto Puntland iyo Galmudug, dee waxaan rajaynayaa Puntland inay guulaysan doonto. Guushu waa iska caddahay, sababtoo ah dee rag hore usoo ciyaari jiray weeye. Ragga u safan baan garanayaa, Qude, Qanqanaab, Qaato bilaahi. Idinku magacyadaa u garan maysaa baa umalaynaya, magacyo qurux badan bay nala yimaadeen. Rag waa ragga, waa raggii kalluunka quraacan jiray, waa raggii birta calishan jiray, waa raggii ragaha weeye, raggii waxa weeye laga qayliyey weeye. Marka guul baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay abaalmarin gaarana waa bixin doonaa, gadaana uga dhawaaqi doonaa. Reer maxaan ku dhahaa Puntlandow, dee Galmudug meel fog kama jirto, waa ehelkii wey, waa deriskii weeye. Marka la ciyaar derisnimo, la ciyaara ehelnimo, la ciyaara ciyaar wanaag la ciyaara. Labadiina qoloba waxaan ku dhiirigelinayaa, haddaa kala badinaysaan, waxaa ku kala badisaan ciyaar wanaag ha noqoto. Wakaa jufaan ujeedaa, jufa soo maha? Wakaa waa sitaa, waa sita, gool, gool, gool! Warkaasi waa kuma? Warkaa waa xayraan ba u jariyey, qaaday, lalansay, gool, gool! Wartan lagu kala baxay, lagu kala baxay. Iska madadaaliya reer Galmudug baan leeyahay, reer Galmudug iska madadaaliya. Astaan TV aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa moodaysaa TV, maxaan ku rahday, sidii World Cup inuu sii daynaya moodaysaa. Aad baan u daawanaa, shaqada sii wada. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo maqaaxidiisii fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul Puntland.